Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hareero taagan yihiin guddi ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo dhowaan u magacaabay guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya dunida, welwel iyo walaac badanna ku abuuray dalalka dunida, isagoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay in warwarkaasi lagala siman yahay dunida caalamka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dhammaanba xuduudaha Somaliland bad iyo beriba ay tira koob iyo shaybaadho ku sameeyeen dadyowga ka soo kala gelaya.
Ilaahay inooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Innaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda ardii sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airbortka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantii, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standara. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lawi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa ma hayno.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu horreyn idinka mahadnaqaynaa inaad fursad caynkana dabcan na siisaan. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Su-aashaydu mudana waxay tahay, waxaynu si weyn ula wada soconaa in dhowaan cisbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadii ugu dhinteen oxygen la'aan. Daba su-aasha meesha taala waxay tahay, maadaama cisbitaalkii sidaa yahay, sidee baynu uga hortegi karnaa xanuun duni idinka imkaaniyaad badan?
Way jirtaa inay mar ka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika, labadaa bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la yidhi noocaa ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore, deetana waxaa la yidhi amarun baa lagu sameeyaa inaanu imika idin bilowna assemblygiisa. Assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi. Meel ka dhow waanu diidnay, waayo mashiin baanu doonaynaa weyn oo dhaliyo oo ku filaada dadka intaa leeg. Ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonayn oo joogto socota, waanu ka howlgelaynaa. Maantana maxaa inooga meeyaa dhakhtarkeeni abaa oxygentu ku yar tahay, iyadoo saa tahay bay talayna horantay. Baalkana hal dawada waa lagu caawiyaa oxygenta qofka la gelinaya marka sabadu istaagaane, dawo lagu bogsiiya ma laha horta badarow. Ka hortag baynu u baahannahay. Ka hortagana cidda quree dhagaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah.
Dadka waxaad aada uga waanaysaa waxyaala baalka keena, ilaa hadduu soo fakado dawo ma lehe. Xitaa mar dowladda maxay ninkaa u daweyn weyday? Qofku maxaa la qabtaa imika? Qofka marka lagu qabto, isolate garee, gooni u xidh, cid kale yuu gaarin. Hadduu xaal ku cuslaadana si ku rid oxygen, taas loo soo iibiyo labadaas step.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.